Dad TikTok jooga waxaa arkay ii imaado oo dhahaya markaa dhaho wadanka waxaa jira ka hadla, nimankaa argagixisada ah, Al-Shabaabka ah, ummadda laaynayso, dilayso, intaasoo agoona, intaasoo waayeel, intaasoo aabbo, intaasoo hooyo ka hadal markaa tiraa aana ka hadli karin, aana wax dhihi karin oo dhahaya "Aa, haddaa ka hadla caawa guriga laygu soo galaa." Qaarkood dhahan waa dad muslimiina, waa dad walaalaheeya. Soomaaliya intaasaa u nooshihiin. Wallaahi inaana isku dhaweynaha, inaana isku dhaweynaha oona iska warhayn intaasaas u hadlaysaan. 1000 jeer oo waxaan arkay, mataqaanaa, dad saas u hadlayaan arkay. Aniga maanta dhibaatadii iyo murugtii iyo mahadhadii lay geystay anaa dareemi karo. Anaa weliba qurbo qurbana caseeda kula nool, laakiin mar walba adinka wax idiima sheegto, Ilaaha u sheegtaa. Laakiin waxaa yacni hadda xasuusta igeliyaa waxaa ahaan mataqaanaan follow iisoo celi kulaha. War adiga waxbaa isoo follow garin, hataa waxaa adi leedaa qaada idhaaf bes. Follow iyo adi adduunyada iyo waxaa ka fikiraysa aniga muhiim iima ahan, ani iima ahan waxaas muhiim iima ahan, laakiin waxaa ii muhiima mataqaanaa.
Maalinta aad 1 millionka gaadho, meeshaad doonto joog, macad Hargeysa haddaad ka tagto oo aad meel kala tagto oo adoo meel kala joogo 1 millionka aad gaadho, aniga maxayd waxaan ku ballan qaadaynaa xaflad aan la arag oo la maqal
Kala gariir.
Maasha Allah.
Ha ka shakin ballanteeda, halkaad nagaga taalla waad ogtahay.
Waan ogahay, waan ogahay wallaahi.
Macaa waa kuu xiisnay, soo dhawow.
Waan faraxsana caawa.
Iyadoo sida gobta lagu soo dhaweeyna waan ku arkayna.
Allah hooy, ma arkaysid? Hooy, soo ma yihiin maamadii shanta Soomaaliyeed, maamadii Somaliland, maamada waxa weeyaan dhisaha dhalinyarada, waxa weeyaan adduunka ugu jecel yihiin, halkay doontaba ha noqotee.
Dhalinyaradu meel kastoo ay joogaan
Hooy, caawa maxaa leedihin? Waa maxay waxaan ayla rabtaan?
Caawa waxaan ku ballan qaadaynaa dadkaas hortooda.
Hee.
Labadeedu ballan qaadaynaa labadeeduba.
Hee.
800 baad imika sii gelaysaa.
Waay. Alla waa quruxdaydii, waa inantaydii, waa haboonuura, waa sharaftaydii.
Magaad noo soo noqotay.
Waa soo Dem.
Magaaladuba waxay noqotay Bilaa shaqshaq.
Soo maaha?
Waan caajisna, fiid baan seexanina.
Alla hooyo, ilaahu dam haynaga siinin. Iminkaan shidanaynaa. Wataa xukuumadii iyo wixiiba kala degeen.
Waa taa caawa, waa Wataa noloshii.
Lagama sheekayn karo. Alla si waka Way socotaa, qarankunbaa samayn kara.
Ka sheekee. Ayaa samaynaya waxa.
Alla waka, alla Marwaan kada.
Fanaanad cusub baa fanka soo gelaysaa.
Haye.
Waa fanaanad aad mug iyo miisaan loo
Kaali nooga, kaali nooga fanaanada.
Oo culus.
Ina mari. Fanaanada cusub buu teganaa. Ina mariya, ina mariya, ina mariya.
Hay marka ka duubay, hayga duub, hayga duub.
Oo alfanaana, alfanaana, sanka ka geli, sanka ka geli. Hooyo, hooyo, heestaadii macaaneed ku dhufadee.
Alla heestaydii.
Ha.
Inaad jacayl igu abuurtay urkaygana.
Ee.
Ma jeerteeno uma qalantiin in jiingada idin geeyo. Muudka dadka ka dhaafaya, dadka muudka ka dhaafaya, dadka muudka moderatorka ka dhaafa dadka. Qolkan qol dadka lagu abuse gareeya ma ahan. Qof kasta oo muwaadin xaq u leeyahay inuu hadlo. Muudka dadka laga dhaafo, moderatorka dadka haayo. Qolkayga ma jecli in qof laga block gareeyo. Hadduu aniga caynaya xataa inuu iska nafisaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa jiingadaas ayay gabadhaa noogu dul qaadatay, wejigeedoo dhiig ka da'aya, iyadoo uur noo leh, in la yidhaahdo Sambiya gabar kaloo shiqaala lagu furay iyo ilmo looga qaatay iyo heblaayo iyo waxaas wax baa noo noqonayso. Jawaab maahan, ma noo noqonayso.
Horta Gurceelow dhegeyso. Horta Gurceelow.
Gabadhaan ma jeerteen.
Horta kiiskaas iyo kiiskaas horta wax ka gala ma jiraan.
Gabadhaan ma jeerteen gurmaday u baahan tahay. Gurmadkay u baahan tahayna waa reerkay ka soo jeeda. Reerkay ka soo jeeda waa boqortooyada Majeerteen. Ilaaha boqore, boqortooyada Majeerteen waay. Boqor Bulhaan Qardha Bilan ayay gabadhan ka soo jeedaa. Marka hamiyo ninka reer
Ciise Maxamuud.
Waa isla meeshii, waa isla boqortooyadii. Marka anigu waxaan leeyahay Majeerteen intay gabdhahooda jiingad noogu dulqaateen inaan ceejino oo wejiga sida bisadii aan ka xagano waxna qabta ma aha. Waxaan leeyahay Daaroodow, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Hawiye oo social media ugu nadiifsan.
Waxaan leeyahay, waxaan inagu samaynay wax Soomaali ay samaysan maaha. Xeer xun wey xeerkan, waana dhaqan xun. Gabar noo dhaxday, marti noo ah, caasimadii joogta, jiingad ku dhex jirta, hadhow dhihi doonaan Gurceelo Majeerteena u niikina. Xaqaan ka hadla aniga. Majeerteen waa dad sharaf loo qaymo leh, labeenta Daaroodna wey. Nagamana geeyaan inaan gabadha xilaheenna sidii bisadii yaanyuurta camal u xagano. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, raalli iga ahaada. Magacaas maanta la wasaqeeyey, sharaf xumadaas nagu dhacday, dulinimadaas waxaa noo soo jeeda waa nin Habar Gidira. Laakiin Majeerteen, gabadhiina badbaadiya. Hawiye iskuma naxaan. Anay maalin walba iisoo qoraan, "Gurceelow, anaa ku wasa, hooyadaa was." Mid cayra hadda kahor iisoo furstay yidhi, "Gurceelow, ciyaal oorfanaa hadda kahor ku wasay." Ma dadka noocaasa wax ka sugaysiin? Waxaan leeyahay, Majeerteenoo, gabadha badbaadsada, gabadha geeya Garowa Bilan, geeya caasimadda Puntland. Gabadha waa in la geeyaa. Lama baahna inay Xamar dhex fadhiso. Waxaan digirta iyo ayaxa iyo muufada iyo ukunta oo gabdhaha ay qabaan saan u galayaan, anigu midaan qaadan kara maaha. Wallaahi oo billahi watallahi, habeenkii markaan seexanayo Majeerteenaa isku malaya. Markaa maalinta soo toosaan ogaadaa inaa Hawiye ah, se lama bedeli karo dhalashadee. Dad isku naxa maaha, wax isku naxa maahana kurniyo.
Ilaahi subxaana watacaala waxaa ugu baryaa inuu Ilaahay ilmihiisa usoo celiyo. Laakiin haddee dhacdo, wadankan maanta jooga Jarmal waayo, haddii ilmo lagaaga qaato, waxaa laguu soo sheegayaa, walbalanaa lagu qabanaya, cunugaada waa la kulmaysaa, waa arkaysaa. Maxaa la yirahdaa, waxaa loo sheegayaa inaa hooyadiis aad tahay, asoo yar hadda lagaa soo qaatay. Haddaa u tagtid, waxaa leedahay hooyada a ahay. Duud caafimaad darro kusoo wajahda, dhaktaraa la geena, waa laguu daaweynayaa. Bal cunug aad adi inaad dhashay loo sheegayn, oo cunug, maxaa la yiraahdaa, haddaad, maxaa la yirahdaa, isii dhahda lagu siinaynin, oo walaale cunug hadduu indhaha beelay oo xanuunsaday oo tacbaan noqday aan lagu daaweyneynin, oo lagu dhaha mana ku siinaayo, walaashay ii dhoofi ama dukaan ii fur. Dadaa iisoo qorayaan naag ee cadowaa kugu cadowaa leedahee, cadowgaaga dartiis ma iska aamustid? Cadowgaa leeyahay maxaa waa ani cadow? Maxaa iga galaani cadow? Maxaa la dhahaa cadow? Yeeyihiin arrintan anoo miirkayga juura tahay, aqligayga joosta yahay, aqligayga tamaam yahay, aa social mediaha ani iska cadow malihi. Cadow wax la dhaha ma garanay. Naag uma nooli, nin uma nooli, qabiil uma nooli, famil uma nooli, qamshaxad iyo waxaa u noola male. Wiilkayga maanta daa u hiilan waayo oon wax u qaban waayo, ee maxaa la yidhahdaa, aan aniga u gargaari waayo, yaa u gargaaraya? Naag cadowa iga haysata cunugayga daa ani u gargaari waayo, u hadli waayo, yaa maxaa la yidhahdaa, yaa u gargaaraya? Cunugayga isku xaaraay oo isku kaadinaay oo quraacdi saas loogu hoos tuuraay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi umulaa intaa been sheegayn. Maalin dhegahayga waxay ii ahayd ee hawrnimo igula hadashiinaysa: "Waryaa, farinjeerka hoostiisa kabta kasoo baxsa." "Hooyo, farinjeerka xaguu yaala? Uma jeedi." Ka waran, imagine qoftaas loo galay. Ka waran, farinjeerka hoostiisa kabta kasoo baxsa. Waryaa, hooyo, farinjeerka xaguu yaala? Maba ujeeda, xagee? Waryaa, hoos u dug. Hooyo, xagee u yaala farinjeerka? Uu cunuga dhaa dhageyga calaamo aan la garanayn. Allah igu rida. Anaa walaala istaag, cunuga kabta usoo bixi, waa ku baryaa, please. Alle cunuga usoo bixi, kabta usoo bixi wiilka. Oo idhahaysaa saanoo faraqa iigu dhegan yahay, meel ma ka aadi karo. Hay, hadaa ka aadi karin, anaa meel ka aadaynin, anaa dhakhtarada ugu waaweyn geysana. Isii cunugan mas maku siinaya ani. Guurso, nin kale guurso ee ilmo kala dhal ee shaqeyso. Walaale, cunuga dhakhtar haddaa dhakhtar u rabtid, anaa geysanaya. Hataa dhakhtaraa isla ognaan geysana, habaasaan geysana. Marba waxay geynay dhakhtarka biidha biidhaha ee dadka hay-adaha la socdaan ee kalkaalashooyinka cunuga loo dhiibaa ee u dhiibtay. Qalniinay geliyeen, ishiyaa looga ciyaaray, damay dhahday. Tii kaleeto haddana damay ka siinaysaa, cunugana ma isiinaysa. Yaa Allah, yaa Allah, walla bila aadan xun ilaah wax dadka waa ugu daraa. Wallahi bini aadan xun ilaah dadka wax waa ugu daraa day. Yaa badanaa, yaa badanaa, yaa badanaa. Waxaan bini aadan ahayn oon Soomaali ahayn ee Muslin ahayn wax ay u tahay wiilkayga ma jirto. Qabiilkaas Mareexaanka la dhahaayo, Mareexaan ma aqaani, wuxuu yaani ma aqaani. Soomaalinimo Maxamedaa ahay basaa wadaagnaa naagtaas. Maanta wax aan wadaagno Oo qabiil ahna ma jirto. Soomaalinimadaasaan wadaagnaa. Maalintaan u tagaya xirays waxaan ku dhahay, walaaley, haddaa gabar Soomaali tahay oo hooyo Soomaali tahay oo hooyo Daarood Ismaaciil tahay oo hooyo Mareexaan tahay oo ina adeertay tahay oo gabar Muslim oo salaadeeda tukata aad tahay, shimbir dilna u baahan, deesna u baahan, cunugeyga waan u baahanay, naasaha iga di'ihaay, walaaley, cunugeyga si wax kale kaama.
Ilinta iska tir, gabar adagaa tahay, waa ku dareemaa.
Ilmahayga ma laga yaabo hadday nabadda ku tahay inay imaadaan?
Abaayo, waxa aad ka hadlaysid iyo waxa ay dadkan diinta dhaliile ay ka hadlaan waa kala laba. Adiga damqasho gaara ku hayso oo ciddii ku dhibaataysay aad ka hadloosaa. Soomaaliya oo dhanna dhibaataysay, muslimiinta oo dhanna dhibaataysay. Dadkaas waa dad islaamka loo soo diray oo wiilkan dadku hadda ka socda iyo dadka maad aragtay gaalada ah ay soo direen, ayagoo raba inay diinta islaamka ku foolxumeeyaan, diinta islaamka maad aragtay ku bahdilaan. Ayagaa sameeyey, waana daday ayaga soo dirsadeen, mana aha dad islaam. Islaamna shaqo kuma lahan. Islaamkana waa naqaanaa annaga, musxafkeena mucdamka ahaa noo sheegay. Qof muslim ah dilaayo oo hooyo miskiinahoo meel ku shaqaysanaysa, aabo miskiin oo meel ku shaqaysanaya, ubad arday oo iskuul dhiganaya laynaya oo baabi'inaya, waa qof islaamka kasoo horjeedo oo wax kale aaminsan. Laakiin weligeeday soo jirtay magaca islaamka inay soo qaataan dad inay adiga iska kaasoo dhigaan, isku kaashabahaan si ay magacaaga u dilaan. Marka abaayo, dadkaasi annaga ma aha, islaamna ma aha, waadna og tahay Rooday, inta caqliga u saaxiibka ana way garanaysaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa iyaga iyo inta la xulufada ah. Hadda kanoo kale diinteena ku sheegaya inay wax shaydaan aan shaydaan caabudno, dad shaydaan dabagalay aan nahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam caynaayo oo dhahaya nin waxaad aaminsan tahay af carabi ku hadlayay oo mataqaanaaye shaydaan ah. Dadkaas waa dadka inaan iska qabano la rabo. Al-Shabaabna iyagay ka mid yihiin, ayagaa meesha keensadeen. Maraykan joogo, Talyaaniga.
Iga aamus. Ilaahayow waa ujeeda. Ilaahu dhibaatada inoo geystay waa ujeedaa. Ilaahu maanta ilmahayga dhibaatada aabood u geystay waa ujeedaa. Way salaamaya, leefka kasii baxaya kowdha kheyr adii rajeynaa. Musiibo Allah ku rido, waaba faraxsanaya, maxaa ii keenay? Mar walba farxadaan ahayna iska raadiyaa, mar walba waxaa isku daya dhibka isoo maray inaa is iloosiiyo.